Walaal, caawo waa Jimco, ha gudbin adigoo ku salin Nabi Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn fiideoga waa inaad sheergaraysaa oo aad wanaagga faafisaa. Waxaan leenahay asxaabtayna, caawa waxaan idiin wadnaa wacdi iyo waano aad khiire iyo aad iyo aad aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed. Ibni aadanka waxaa la dhaha nimcadda ay haystaan ma arkaan. Nicmadda aragga waa nicmadda ugu weyn ee ibni aadanka uu haysto, balse ma arko nicmadda aragga. Nicmadda maqalka waa nicmadda labaad ee ibni aadanka uu haysto, laakiin ma arka ibni aadanka. Nicmadda hadalka waa nicmadda Alle uu noogu deeqay oo aan maanta isku fahmayno, balse ma arkaan ibni aadanka. Nicmadda gacmaha, nicmadda lugaha, dhammaan ibni aadanka waa nicmad socoto, balse iyaga ma arkaan. Ibni aadanka waxaa lagu leeyahay, walaal, ha ku mashquulin adduunkan. Walaal, Ilaahay ka baq, daacadda Ilaahay ku seejinin maalkaaga, daacadda Ilaahay ku seejinin caruurtaada, sadaqa baxso, Ilaahay ka baq, salaada duko. Waa la dhimanaa, adduunkan waa laga tagaa. Ittaqullah. Waxaa la tagayaa maalin sadaqada ay wax weyn tarayso. Walaal, waxaan ogahay dad badan inaysa aaminsaneen in sadaqada ay wax u tarayso. Maanta wixii aad baxsato ayaad helaysaa maalinta qayaamo. Nabiga ayaa in badan ka hadlay sadaqada iyo sidoo kaleenta in la daryeelo ubadka agoonta ah ee dhibaataysan, dadka dhibaataysan. Walaal, waxaa loo baahan yahay adduunkan aad arkayso waa sahyad ama adiga oo musaafir oo kale in aad ka soo qaado. Waa laga tagayaa. Waxaa la leeyahay waxaa la tagayaa maalinta qayaamo oo maalintaas ma arkaysid geed aad harsato, ma arkaysid meel aad ku gambato. Keliya waxaa ka badbaadaya ayaa la leeyahay dadka muslimiinta ee wanaagga sameeyey, islamarkaana sadaqada baxsan jiray, gacmahooda laga nabadgalay, afkooda laga nabadgalay, lugahooda laga nabadgalay, indhahooda laga nabadgalay, jismigoodoo dhanna xaaraanta ka ilaaliyey. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu adduunkan kuu keenay ma ahan inaad raaxaysato, ma ahan inaad dhahdo hanti baa leeya waa raaxaysanaya, ee hantidan lagu siinayo Ilaahay wuu kugu itixaamaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, wax walba aad samaynayso oo wanaag ah quluubtaada ha ka soo go'do. Waa huwa inaad adiga aad isleedahay, Catoosh caawa muxuu wanaag u sheegayaa? Caawa waa habeen Jimco. Shacabkeena waxaan u baahannahay in aan buraarujino. Cid walba ee buraarujintaas jecel waan soo dhawaynaynaa. Xitaa haddii aad shiikh caalim ah aad tahay, aad doonaysa inaad habeenka Jimcaha sidan oo kale aad u buraarujiso shacabka Soomaaliya, waa ku soo dhawaynaynaa. Walaal, Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaan muslimiinta Alle waa walaalo, waxaana walaalisay kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Balse maanta dad baa waxay isku haystaa dadka inay kala baxayaan. Dadka muslimiinta waa walaalo, waa isku diin, waa dad inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkaba ay ka dardaarmeen oo muslimiin ah, wanaagga loo baahan yahay inay faafiyaan. Walaal, maanta miyaadan awoodin inaad caawa aad ku saliso nabiga, adiga oo Ilaahay dartiis ugu salinayo, adiga oo muslimnimada iyo sidoo kale diinta weynaynayo, adiga oo wanaagga samaynayo? Walaal, haddii aad xumaan aad haysay, maanta jaanis ayaad haysataa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, anaga waa yaryarnahay oo markaan weynaano ayaan ka bixaynaa. Walaal, wax walba aad samaynayso waad ka bixi kartaa, wax walbo hadda ayaad ka bixi kartaa. Waxaa la dhahay Fircoon markay nafta qabatay ayuu toobadkeeni rabi, balse lagama aqbalin. Mar nafta haddii ay kaa baxayso, toobadkeen lagama aqbalaayo, balse inta aad noosha aad xayi tahay oo aad shaqaysanayso ayaa loo baahan yahay inaad toobadaada iyo sidoo kale cibaadada aad weynayso. Walaal, waan ognahay inaad wax walbo aad samaynayso aad u samayso Ilaahay dartiis. Walaal, daacadda Ilaahay aan xoojino, sidoo kale ubadkaada diinta ku barbaaray. Caawa waa Jimco, qof walboo muslim ah ayaa loogu baahan yaha waanadan inuu gaarsiiyo walaalkiisa kale ee muslimka ah. Waxaan leenahay Soomaali weyn, waxaa noolagu baahan yahay inaan iswalaashano, inaan wanaaga ka shaqayno, inaan gacmaha isqabsano, inaan dalkeena dhisano, inaan diinteyna weynayno, inaan dadnimadayna aan ku faano ayaa loo baahan yahay. Walaal, wax walbo waxaa ka muhiimsan inaad adiga diintaada aad ku weyn tahay. Xilligii asxaabta ayaa waxaa la yidhi nin reer miiri ah ayaa soo gala masaajidkii nabiga. Markaas buu wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, maalinta qayaamayaa ummadda xisaabinayo? Allah ayaa la yidhi. Markaas ayuu farxay. Rasuulka ayaa su'aal weydiiyey, maxaad u faraxday? Waan ku qanacsanahay Allah, ayuu yidhi, waayo wax aan samaynin Allah dusha ma iga saaraya, ayuu yidhi. Marka adiga maanta Adduunka aad arkayso waa sahyad, waa adiga oo lagu dhahay safar ayaa tahay, waxa aad aadaysaa wadanka Maraykanka. Waa adiga oo lagu dhahay waxaad aadaysaa Turkiga. Waa adiga oo lagu dhahay waxaad aadaysaa Hindiya. Sidaasoo kale ka soo qaado, markaad safrayso maxaad qaadataa? Ma waxaad qaadataa guri guuraayo oo raashin maad qaadataa? Guri guuraayo oo dhar e maad qaadataa? Guri guuraayo oo lacag e maad qaadataa? Waa may. Sahyad yar ayaad qaadataa, taas oo aad naftaada iyo sidoo kaleente aad ku maaraynayso. Marka waxaa la leeyahay adduunka ugu noolow sida qof musaafir oo kale. Laguma dhahayo adduunka day adduunka, laakiin yuuse kula weynaanina lagu leeyahay. Adduunkaadana hayso, balse yuu kula weynaani, tan dambe ee qiyaamaha ha kula weynaato. Waxaa la leeyahay haddii ay tan dambe kula weynaato, adduunka agtaaduu imaana. Marka dad badan ayaa aaminsan adduunka inuu wax weyn yahay. Adduunka wax weyn ma ahan. Adduunkan waa cimro qaadasho, camal suuban inaad samaysato, inaad wadankaada iyo diintaada iyo dadkaada aad wanaagga aad ku hogaamisaa loo baahan. Mar walbo waxaa loo baahaya inaad diintaada kor ka dhigto, waayo waxaad tahay qof muslim ah. Muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Marka qof walba oo muslim ah, kan Carab ah, kan Hindiya ah, kan Asianka ah, kan Maraykanka ah, dhammaantood waa muslimka, waa walaalo. Luuqadda maahina inta kale walaalay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa nin Maraykan oo muslim ah inuu jiro. Ma dhihi kartaa walaalkay ma ah? Ma dhihi kartaa? No, waa walaalka. Kan Carabiga ku hadlaayo ee muslimka ah waa walaalka. Aniga walaalkaa baan ahay. Qof walba oo muslim ah waa walaalo. Dad baa walaaltinimada waxay u haystaan dadka isla dhashtay ama ahayn. Marka lagu dhahay ibni aadanka waa walaalo, waxaa laga hadlayaa anaga inteen ka soo jeednaa asal ahaan. Abooto Xaaba iyo Abkoo Aadan ayaan ka soo jeednaa. Qofkii ka soo jeedina ma iyo hadho commentiga ku soo qoro. Marka lagu leeyahay sahyada siyaadso, waxay ka dhigantaa adiga oo safar ah oo wato sahyo yar, safarkaagana uu dheer yahay, ka wara sida aad adiga noqonayso. Marka camalka iyo cibaadada iyo taqwada Alle aan samaynayno, waxaan u samaynayno waa raaligelinta Alle, balse anaga ma sheegi karno janno iyo naar waxa aan galayno. Ilaahay asaga ayaa og. Jin iyo insina wuxuu dha: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi waxaan u abuuray inay i caabudaan. Walaal, taqwada Alle, cibaadada iyo sadaqada iyo sidoo kale wanaagga aan badino, Ilaahay aan ka baqno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Ittaqullah, Ilaahay aan ka cabsano. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, kaamir magaduuda Durdur ayaa nagala socoteen. Walaal, caawa waa Jimco, gacmaha kor u taag ee ku salli Nabi Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, una share garay fiideoga walaalaha kale ee wanaagga jecel. Baaraka Allah fiikum.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.